أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan la hadlayaa walaalahay Samoodal meel kastood joogtaan. Waa Doctor Cabdulaahi Maxamed Keenaan oo musharax u ah kursiga Ijaara biidnillahi kariim 2027. Waad la socotaan maalinkii Sabtidii reer aabahey ee reer Qaasin waxay sameeyeen isla dadkii ayaga ahay inay laba nin oy wada dhasheen ay soo qaadeen, ayna Abukuraadan u geyn hayaan. Waxaan halkan iga caddaynayaa, markii horena waan sheegay, haddana waan sheegayaa, aniga nin Samoodalan ahay, kursigana waan u talatamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim aan dhahay, Ilaahayaan tala saartay, tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilaan leenahay. Waan ogyahay walaalihii Qaasim, walaalihii Abukuraadan iyo inta ila dhalato inay dhisi doonaan. Marka wixii rabaan ha la soo qaado, Qaasim ha isku mashquulaan, Abukuraadan mashquulka ha soo maraan, systemka ha soo socdo. Insha Allah aniga waxaan ku sugayaa sanduuqa. Waxaan videogan inii soo duube meel kastoo aad joogtaan inaan nii sheegayo, aniga qabiil kuma socdi, qabiilna uma taagin, isbedel doonaan ahay, qofna ima wato. Alla subxaana wa tacala tala saarte. Waxaana leenahay Samoodalow, waa Cabdulaahi Maxamed Keenaan, ina Keenaan siqa oo inii leh. Ballanteenna waa sanduuqa, taariikhda markay tahay 8 bishii 8aad 2027 biillaahi kariim. Nin Samoodalanahay, xaggana hoos oogama soo dhici dooni insha Allah. Qofkii qabiil soo mar, kursigaan iskugu imaanayna biillaahi kariim. Wixii odaynimadana waan maraynaa insha Allah. Hadda waan maqanahay, waddanka waan ka maqanahay, waxbarashaan u aaday insha Allah, waana soo laaban doonaa. Markaan imaadana qoys qoysan oo la kulmi doonaa Samoodal, waan wada hadlaynaa, waan fadhiisanaynaa insha Allah, wixii danteenaan ka tashanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.